Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweysin wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warkii caweysnimo ee warbaahinta Daljir. Waa habeen Isniina, 25-ka bisha Abril sanadka 2022. Warka caweysnimo oo idinka imaanaya istuudiyaha Daljir ee Garowe, qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo magacaabay ku dhowaad 20 xil una badan agaasimayaal. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isna ka soo horjeestay wareegtada madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash uu ku magacaabay maantay xilalka u badan agaasimayaasha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo la kulmay qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doorto deegaanada maamulka Hirshabelle. Xildhibaanadii laga soo doortay Ceel Waaq oo maanta lagu dhaariyey magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale maqli doontaan Puntland oo cafis u fidisay in labaa Puntland oo cafis u fidisay 60 maxaabiis ah oo ku xirnaa xabsiyada Puntland. Turkiga oo dowlad oo hawadiisa ka mamnuucay diyaaradaha Ruushka ee u socda dalka Syria. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan warka caweysnimo ee warbaahinta Daljir oo caawa idinka imaanaya istuudiyaha Daljir ee Garowe. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Geelle ee u diyaar garooba isagoo dhammaystiran. Wahagaag, mar kale caweysin wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabay sidii aad ku maqlaysaan hordhicii warkaba, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa maanta sameeyey magacaabis u badan in ku dhowaad 20 magacaabis oo u badan agaasimayaal. Kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ayaa lagu yiri warqadda ka soo baxday madaxweyne ku-xigeenka Puntland: markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 81aad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta shaqada hay-adaha dowliga ah, markuu tixgeliya aqoonta, kartida iyo waayo aragnimadooda, wuxuu magacaabay. Waxaa kow, Axmed Shire Axmed Garoon loo magacaabay agaasime ku-xigeenka guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda Puntland. Labo, waxaa Maxamuud Maxamed Axmed Gurungur loo magacaabay agaasime ku-xigeenka guud ee macadka tababarada shaqaalaha rayidka ee dowladda Puntland. Saddex, Samsam Cabdiqafaar Maxamuud waxaa loo magacaabay agaasime ku-xigeenka guud ee xarunta maareynta xogaha khayraadka biyaha iyo dhulka ee dowladda Puntland. Afar, Cabdirasaaq Maxamed Faarax waxaa loo magacaabay agaasime ku-xigeenka guud ee hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee Puntland. Shan, Farxiye Maxamed Maxamuud ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda dimuqraadiyiinta ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland. Lix, Cabdiwaduud Yuusuf Faarax ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wakaaladda tamarta dowladda Puntland. Toddoba, Cabdiqaadir Siciid Gureeye ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda adeega caafimaadka, quudinta iyo xaaladda deg deg ah ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland. Sideed, Cabdirabbi Maxamed Axmed Bootaan ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda horumarinta dhaqaalaha ee wasaaradda qorsheynta. Sagaal, Liibaan Cismaan Siciid ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. 10, Samiira Cabdiqaadir Maxamuud ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda iskaashiga caalamiga ah ee wasaaradda qorsheynta. 11, Axmed Ibraahim Axmed ayaa loo magacaabay waaxda horumarinta iyo tababarada ee macadka tababarada shaqaalaha rayidka ee dowladda Puntland. Mukhtaar Cabdi Ibraahim Rafiiq ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda iskaashiga iyo xiriirka ee macadka tababarada shaqaalaha rayidka ee dowladda Puntland. 13, Bashiir Maxamuud Yuusuf Dhaashane ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee macadka tababarada shaqaalaha rayidka. 14, Siciid Ismaaciil Weyrax ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda kobcinta kartida iyo xirfadaha ee macadka tababarada shaqaalaha rayidka ee dowladda Puntland. 15, Abuukar Nuur Muuse ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda cilmi baarista ee macadka tababarada. 17, Maxamed Nuur Nageeye ayaa loo magacaabay agaasimaha maareynta xogta dhulka ee xarunta maareynta xogaha khayraadka biyaha. 18, Xaliime Maxamuud Cali Aadan Jabhad ayaa loo magacaabay agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee xarunta maareynta xogaha khayraadka. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Muqdisho una tartamaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay wareegtada uu maanta soo saaray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in aysan dhaqangal ahayn wareegto kasta oo uu soo saara madaxweyne ku-xigeenka Puntland hadda, isaga oo madaxweynaha.
Ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: "Waxaan halkan ku caddaynayaa in aysan dhaqangal ahayn wareegto kasta oo uu soo saaro madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland aniga oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan farayaa dhammaan hay-adaha dowladda in qof kasta shaqadiisa qabsado, aana loo hoggaansamin wareegto kasta oo aan waafaqsanayn dastuurka iyo qawaaniinta kale ee dowladda Puntland, sida ku cad qodobka 138aad faqradiisa labaad ee dastuurka Puntland," ayuu ku daray hadalkiisa, ayuu ku daray qoraalkiisa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Hagaag, warkii caweysnimo ee warbaahinta Daljir ayaad la socotaan. Haatanna Muqdisho. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xalay kulan kula qaatay qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu tahay Hirshabeelle. War ka soo baxay madaxtooyada Hirshabeelle ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu kulan la yeeshay qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doorto Hirshabeelle. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Guudlaawe uu mudanayaasha aqalka sare kala hadlay in ay dadaal ku bixiyaan sidii uu Senator Cali Shacbaan Ibraahim ugu guuleysan lahaa doorashada tartanka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare. Hagaag, weli wararka Muqdisho ayaan ku guda jirnay. 16kii xildhibaan ee laga soo doortay dhowaan ee lagu doortay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo ayaa maanta lagu dhaariyey magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa sidoo kale maantii waxa uu cafis u fidiyey in ka 60 maxbuus oo ku xirnaa xabsiyada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee dhowaan sheegay inuu la wareegay xilka madaxweynaha Puntland ayaa soo saaray xeer kusime madaxweyne lambar 91 kuna saabsan cafis maxaabiis bisha barakaysan ee Ramadaan, kaas oo ku dhigan: Kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkii 18aad, markuu arkay tala soo jeedinta wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta, dastuurka iyo dhaqan celinta Puntland iyo talabixinta xafiiska difaacaha xuquuqaadanaha ee Puntland, waxaan tixgeliyey fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan iyo munaasabadda Ciidulfidriga. Waxaan cafis u fidiyey maxaabiist tiradoodu dhan tahay 60 maxbuus oo ku kala jiray xabsiyada kala duwan ee deegaanada Puntland. Warkii caweysnimo ee warbaahinta Daljir oo caawa idinka imaanaya istuudiyaha Daljir ee Garowe, aan idinla socodsinaya anigoo Maxamed Ibraahim Geelaah, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.